Waxaan kala soo hadlayaa teendhada Afisyooni. Halkan waxaa lagu wadaa daqiiqadaha soo aada inuu ka furmo shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa soo qabanqaabiday shirweynahan, waxaana ka qaybgelaya mutacalimiin ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Furitaanka shirka waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socda beesha caalamka iyo AMISOM. Dhallinyarada Soomaalida oo la sheegay in 75% ay ka yihiin bulshada Soomaalida ayaa wajahaya duruufo kala duwan, iyaga oo qaarkood duruufaha dalka ka jira ay ku kalifeen inay ku biiraan kooxaha xagjirka iyo sidoo kale samaynta ficillo khatar ku ah amniga qaranka iyo guud ahaan xasiloonida dalka. Waxaan idinla socodsiin doonaa furitaanka shirweynahan, innaga oo la kulmi doona qaar ka mid a dhallinyarada shirweynaha ka soo qaybgalaysa iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu shirkan soo qabanqaabiyey.
Runtii shirkan muddadii laga soo shaqaynayey iyo hadda uu maanta uu bilaabmi doono, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda iyo waddanka Soomaaliyaba wuxuu u yahay way forward cusub oo lagu dejin doono qorshayaasha qaran ee dhallinyarada iyo sidoo kale lagu darsi doono caqabadaha iyo fursadaha dhallinyarada runtii ay wajahayaan. Soomaaliya guud ahaan waxaa la yidhahdaa 81% dhallinyaro waaye. Dhallinyaradaasi waxay u baahan yihiin inay helaan platform sida kan oo kale ah oo ay ku dejiyaan ama kaga wada hadlaan qorshayaashooda, iyagoo iskaga yimid across the nation ama guud ahaan waddanka. Waxaa la filayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, maantay iyo berri iyo saa dambe inuu socdo, ay ka qayb galaan guud ahaan madaxda Soomaalida ama dowladda federaalka ah iyo isteedyada wasiiradooda dhallinyarada iyo gobollada dhallinyaradii ka yimaaday. Runtii waxaan rabaa inaan ammaan iyo bogaadin u soo jeediyo wasaaradda dhallinyarada oo hogaamiye Wasiir Maxamed Barre iyo agaasime Cabdiraxiim, oo runtii shaqadan laf adayg iyo dadaal badan geliyey sidii ay dhallinyaradu ay isugu imaan lahaayeen, oga wada hadli lahaayeen aayahooda. Waxaan rajaynaynaa ugu dambayntii mustaqbal fiican uu ka soo bixi doono.